Soo dhawaad asxaabteeda meel walba aad joogtaan. Haddii aad ku cusub tahay Facebook pagekayga Queen Sheeno, pageka ii follow gareeya, muuqaalkana ii like gareeya si uu meel dheer noogu gaaro. Haddii aad naga daawanaysa dhanka YouTube-kane, YouTube-ka subscribe noo saar, muuqaalka like gareeya, siina share gareeya. Soo dhawaada. Waxaa rabaa inaad dulmar ku sameeyo kulamadii xalay laga ciyaaray tartanka Carabao Cupka, guushii weyneed ee Arsenal min Liverpool iyo sidoo kale Newcastle. Maxaa laga yiray guushii weyneed ee Real Madrid? Sidoo kale waxaa rabaa inaan dulmar ku sameeyo kulanka weyn ee caawa la wada sugaya 5ta saac, Tottenham iyo sidoo kale kulanka u dhexeeyo Manchester United ee Carabao Cupka. Arsenal iyo Liverpool iyo Newcastle oo xalay iska xaadiriyay semifinalka tartanka Carabao Cupka. Waxaa xalay gebi ahaanba tartanka Carabao Cupka macsalaameeyey kooxda Brentford, Southampton. Aan ku horumarnay kulankii weynaay ee Real Madrid ee xalay FIFA International Cup, 3 gool iyo 0 waxaa waaye nimankii waxaa waaye Real Madrid xalay ku badiyeen. Mbappe ayaa shabaqa furtay. Waxaa waaye waxay noqdeen xalay champion nimankii Real Madrid ahaa, waxayna ku guuleysteen koobka International Cup. Waxaan leeyahay Real Madrid hambalyo. Xalay waxaa waaye waa wacdareyseen, 3 gool iyo 0 ku badiseen. Waa iska dareemaya dee koobkaas inuu koobkiina yahay, koobkiina inuu koobkaas yahay waa iska dareemaya. Waxaa umaleynaya markii lixaad inay qaadayso nimankaa Real Madrid eh. Mbappe xalay waxaa waaye tartankaa wuuba jecel yahay, asagoo PSG joogo hat-trick uu ka dhaliyey, xalayna asagoo Real Madrid joogo oo gool qurux badan uu ka dhaliyey. Akoonka xalay Real Madrid asagaa waxaa waaye furay. Marka Real Madrid xalay waxay ku guuleysatay International Cup. Waxaan leeyahay Real Madrid hambalyo. Real Madrid marka halkaas kaga imaano Carabao Cupka, waxaa jiray kulamo runtii aad u xiiso badnaa oo isha lagu hayay. Arsenal iyo Liverpool iyo Newcastle waxay iska xaadiriyeen wareegga semifinalka, ayagoo cagta mariyey kooxaha ay u baxayeen oo ka mid ahayd Crystal Palace iyo Brentford iyo sidoo kale Southampton. Aan ku horumarinay kulankii Arsenal. Arsenal waxay ishayeen nimankii Crystal Palace ahaa, waxayna ciyaartooda kusoo dhamaatay 3 gool iyo 2 gool. Reer Arsenal waxaan leeyahay hambalyo, waxaa iska xaadiriseen semifinalka, halka nimanka Newcastle ay naftirkooda ishayeen kooxda la yirahdo Brentford. Iyada naftirkeeda Newcastle waxaa waaye way soo badisay, 3 gool iyo 0 ku badisay, halka nimanka Liverpool eh Núñez xalay qayb ka ahay guushii Liverpool, 2 gool iyo gool waxaa waaye Southampton ku xanaa ay ku xaaqeen. Marka Arsenal iyo Newcastle iyo Liverpool waxaan leeyahay hambalyo. Saddexdooduna waxay sugi doonaan caawa midkii soo baxo min Tottenham iyo sidoo kale nimanka United eh, inkastoo ay u badan tahay inay caawa United ay soo bixi karto. Shalay dheeraan kuu sheegayo, waxaan ku dhahay Arsenal iyo Newcastle iyo Liverpool uga cadcad in ay soo baxaan semifinalka. Caawana waan saadaalinayo, waxaan leeyahay yaa United aa soo baxayso, inkastoo bronigan waxaa waaye uu nacla ug yahay, mararka qaarkood kooxda u saadaalisid kaaga helinayo, haddana caawa waxaa isleeyahay bal United aa soo baxayso. Marka kulan waxaan ku daawan doonaa semifinalka ee Carabao Cupka, kulan waxaa waaye shub eh. Waxaa laga yaabaa inay isku aadaan Arsenal iyo United, waxaa laga yaabaa Arsenal iyo Liverpool inay isku aadaan, waxaa laga yaabaa Liverpool iyo Manchester Unitedna inay isku aadaan, waxaa laga yaabaa Arsenal iyo Newcastle inay isku aadaan, Newcastle iyo Liverpool inay isku aadaan. Semifinalka ee Carabao Cupka in aan ku daawano kulamo runtii aad u xiiso badan. Xalayna waxaa daaqada ka baxday Crystal Palace iyo Brentford iyo sidoo kale Southampton. Caawa yaa raaci doono, Ma United mise Tottenham? Qaybta hoose commentiga nogula wadaag. Caawa kulanka Carabao Cupka ee isha aadka loogu haayo iyo sidoo kale macalin Robin waa kulanka Tottenham oo gurigeeda ka dhici doono iyo sidoo kale Manchester United, waana caawa 5 saac, waa diiqyeer waaye. Cidii Liverpool xal 5 saac ciyaarayeen, caawa United waxaa waa 5 saac ciyaareysaa. Marka Liverpool waxay rabaan inay Tottenham soo baxdo ama United, sababtoo ah waxaa waaye United waa lagu ordi karaa maho. Marka dadka qaarkood waxaa waaye United waxay leeyihiin tacbaan waaye, intay Tottenham noo soo bixi lahayd yaa United aa noo soo baxdo. Macalin Robin caawa waxaa waaye kulankii City markii laga imaaday Premier League, caawa tijaabo kalentoodu adigu maraya, sababtoo ah wuxuu ka hor imaanayaa team weerarka aad ugu fiican soona joogo, oo hadduu banooni loo soo dhigo waxaa waaye difaacyada saan iyo saan kala yeelaya aa joogo. Marka caawa waan arki doonaa United iyo Tottenham Carabao Cupka wixii kala qabsado. Adi ahaan yaa isleedahay caawa daaqaday ka bixi kartaa, midna way soo gudbi kartaa? Qaybta hoose commentiga noogu reeb fikirkaaga, aadu aaduu muhiim noogu yahay. Teeda kaleentood waxaa leeyahay kulanka caawa ee Manchester United gabi ahaanba kuma jiro liiska ciyaartoyda loo soo xulay kulanka caawa ee Carabao Cupka ee Tottenham ay ka hortagayso Manchester United. Marcus Rashford ma ku jiro gabi ahaanba liiska ciyaartoyda usoo duushay kulanka caawa ama diyaar ku ah kulanka caawa. Rashford gabi ahaanba kuma jiro, laakiin waxaa ku jiro laleeyahay ninkii la dhahayay Garnacho. Kulankii Manchester City ama derby Manchester, Marcus Rashford waa laga soo tegay iyo Garnacho. Caawana waa kulan kale weyn oo waxaa waaye Rashford la-aantiisa Manchester United ciyaari doontaa. Taasna waxay ku cadaynaysaa in mustaqbalka Marcus Rashford gabi ahaanba uu soo dhammaanayo Old Trafford. Rashford haddii kulanka derby Manchester laga soo tegay, caawana qaybka ma ahan ciyaartooyda ka hortagayso Tottenham, laakiin Garnacho qayb ayuu ka yahay la leeyahay, oo waa lagu soo daray liiska ciyaartooyda ka hortagi doonto Tottenham. Marka Rashford Waayihiisa kubadda cagta ee Old Trafford iyo sidoo kale Manchester United way soo dhammaanaysaa. Waxaa laga yaabaa 2025-ta in gebi ahaanba uu iska siibo maaliyadda Manchester United. Rashford waxaa laleeyahay waxaa loo badinayaa dhankaas iyo La Liga. Marbi inuu Premier League sii joogo iyo wuxuu rabaa dhankaas iyo La Liga inuu aado. Barcelona laga yaabaa inuu aado, waxaa laga yaabaa Real Madrid inuu aado, sababtoo ah wuxuu rabaa waayo cusub inuu galo, waayo cusub inuu galo rabaa. Waxaa laleeyahay wararka qaarkood waxay leeyihiin haddiiba Marcus Rashford uu ka tagayo Manchester United, waxaa loo badinayaa dhankaas La Liga inuu qabto. Marka caawa qaybka ma ahan. Macalin Robinne go-aankiisuu ku saxan yahay, ciyaartooyda tababarkan ku qiimeeya, waana sax. Macalin wuxuu ciyaartooyda ku qiimeeyaa tababarka. Marcus Rashford wuxuu leeyahay macalinka, macalin Robin wuxuu leeyahay, waxaan ku arkay dhaqamo gaar ah usan u diyaarsanayninba inuu waxaa waaye game ciyaaro. Ciyaartooyda markay gameka intii la gaarin waxaa lagu xushtaa xirada tababarka lagu xushtaa. Ciyaaryahanka markuu tababarkiisa uu liito, gamekan wuu ku liidanaa, laakiin tababarka markuu waxaa waaye uu si wanaagsan uu u qaadanaya, gamekan wuu ku wanaagsanaana. Marka macalin Robin waxaa waaye jabiciisu oo Manchester United rabaa inuu soo geliyo Rashford. Dad badana waxay leeyihiin Rashford hadduu idinka tago bis waaye. War Rashford iyo meeshaan Manchester United lahaa ciyaaryahan shaqaysanaya joogi karo, team walbana way qabtaa. Manchester United maahan, koox walba waxay rabtaa ciyaaryahan ay ku dagaalanto. Ciyaaryahanka hadduu waxaa waaye uu tiimka kuu joogo, waxna uu kusoo kordhinaynin, waxaa dhaanto inuu gebi ahaanba oo iskaga tago, maxaa lahaa, kooxda. Marka macalin Robin anigu waa ku raacsanahay. Rashford laba mida u furan: in uu waxaa isbeddel la imaado oo macalin Robin uu ku qanciyo isbeddel fiican, ama inuu iskaga tagay Manchester United, inkastoo loo badinaa 90% in Rashford waayihiisa kubadda cagta ee Manchester United ay sii dhammaanayso. Garnacho caawa qayb uu ka yahay, waa laga yaabaa kulanka inuu ciyaaro, waa laga yaabaa in kursiga keedka loogu dhameeyo, laakiin liiska ciyaartooyda wuu ku jiraa. Sidoo kaleeto macalin Robin waxaa laleeyahay ninkii laleeyahay Harry Maguire kooxda heshiiska kula jirta. Waxaa laga yaabaa Manchester United in heshiis kordhin ay u sameyso ninkii la yihahdo Harry Maguire. Waxaa waaye macalin Robin wuxuu leeyahay ninka la yiraahdo Harry Maguire wuxuu ku fiican yahay saddexda difaac dhexe, waa dooqa macalinka waaye. Marka Harry Maguire Manchester United wadahadal ay ku jirtaa, waxaan laga yaabaa in Manchester uu baaqi kusii ahaado, uu sii joogo. Muuqaalka noo like gareey si uu meel dheer noogu gaaro. Pageka hadaa ku cusub tahay, follow noo dheh, YouTube-kana sidoo kale intoo subscribe noo dhaha. Muuqaalka xiga intaa dib u kulmi doono, saaxiibayaal, waxaan idinkaaga tagayayaa sidaas iyo nabadgelyo.